Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa khiyaaray meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay furuudka amase faakihada amase miraha loo yaqaano cherry amase karas. Fawaaid badan oo aada iyo aada jirka bili-aadanka ugu fiican ayuu leeyahay. Waa laba nooc. Nooc waxaa jira gaduudan oo dhanaan, kaas waxaa ka faa-iido badan nooca gaduudka bunniga xiga ah oo waa macaan, wax yar ee dhanaanana way ku jiraan. Faa-iidada koowaad oo uu cherryga karaska noo leeyahay maxay tahay? Caloosha ayuu socodsiiyaa, oo maanta laga bilaabo haddii caloosha ku fadhido, karas fresh ah cun amase casiirkiisa cab. Casiirkiisa waxaan ka wadaa midka aad gacantaada ku shiidatay, waayo midka diyaarka ah waa kalar iyo sonkor la isku darayo, faa-iido uu ku gashay iska daaya, xanuun ayuu keenaa. Okay, fawaa-idka labaad oo uu noo leeyahay maxay tahay? Wuxuu yareeyaa xanuunada iyo caabuqyada ku dhaca kala goysyada, oo aada iyo aad ayuu karasku ugu fiican yahay ama cherryga kaad u taqaanid. Wuxuu kaa caawinayaa hurdada ayuu u fiican yahay jaraska karas cherryga amase karaska. Dadka hurdo la-aanta hayso ayuu u fiican yahay, maxaa yeelay waxaa ku jira hormoonka loo yaqaano melatonin oo dabiiciga ayaa laga helaa, kaas oo kaa caawinaya nadaaminta doorka hurdada. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican, wuxuu kaa dhigayaa adoo dhan hurdo ayuu ku dareensiinayaa haddaa maalintii 3 koob ugu yaraan ama 2 koob ka cabtid. Aada ayuu ugu fiican yahay dadka hurdo la-aanta hayso. Sidoo kaleeto karaska waxaa kamid ah faa-iidooyinkiisa, wuxuu yareeyaa xanuunka ku dhaca murqaha. Sidaa daraadeed haddii murqaha ay ku xanuunayaan, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, oo wuxuu ka takhalusaa xanuunada iyo caabuqyada ku dhaca murqaha, sababtoo ah waxaa ku jira waxyaabo aada u sareeya oo ka hortaga xanuunadaas. Sidaas daraadeed aada ayuu faa-iido weyn ugu leeyahay dadka muruqyada xanuunayaan iyo caabuqyada ku dhaca kala goysyada. Wuxuu u fiican yahay dadka exerciseka gymka sameynaya ama cayaaraha ama cayaara ama orda. Sidoo kaleeto cherryga wuxuu u fiican yahay ama karaska oo daawo u yahay xanuuno badan oo kala duwan sida hargabka iyo romatisimaha, oo waxaa jirta baaritaano la sameeyey oo lagu ogaaday inuu romatisimaha u fiican yahay. Sidoo kale karaska wuxuu yareeyaa duhuunta caloosha. Maxaa haddii aad cuntid ama isagoo mirihiisa hadaa cuntid ama casiirkiisa cabtid, waxaa ku jirta maado iyo feebaro ku dareensiinaya inaad dheragsan tahay, marka abuteedka ayuu xiraa, sidaa daraadeed miisaankaagana wuu yaraanayaa. Okay, karaska haddii aad cuntid asagoo fresh ah ama casiirkiisa fresh ah cabtid, wuxuu taageeraa caafimaadka wadnaha, maxaa yeelay iyo dhiig mareenada, maxaa yeelay waxaa ku jira mudaadaad agsida, kuwaas oo u fiican wadnaha. Wuxuu ka caawinayaa haddii aad cabtid geedkan karaska loo yaqaano khatarta keenta xanuunaha wadna xanuunka. Sidaa daraadeed geedkan qani ayuu wuxuu ku yahay potassium, kaas oo kaa caawinaya nadaaminta wadna garaaca. Sidaa daraadeed aada ayuu ugu fiican yahay wadnaha. Maanta laga bilaabo hadduu wadnuhu ku xanuunayo, karaska waa kugula talinayaa. Waxaa kamid a faa-iidooyinkiisa, wuxuu yareeyaa khatarta dhiig karka, oo dhiiga ayuu u fiican yahay oo dejiyaa. Waxaa kaloo kamid a fawaa-idka karaska, wuxuu u fiican yahay oo wanaajiyaa xusuusta iyo saakirada, maxaa yeelay waxaa ku jira waxyaabo aada u sareeya oo mawadooyin iyo mudaadaad agsida, kuwaas oo laga helo karaska oo aada iyo aada ugu fiican. Wuxuu kor usoo qaadaa xasuusta, wuxuuna door weyn ka qaataa wanaajinta shaqooyinka xasuusta kala duwan. Sidoo kaleeto wuxuu ilaaliyaa maskaxda, oo karaskan yaryaraad ujeedid fawaa-idkiisa lama soo koobi karo. Wuxuu u fiican yahay, wuxuu siyaadiyaa, saan kuu sheegayba, heerarka tamarta ama daaqada ama powerka. Sidaa daraadeed aada ayuu karaska faa-iidkiisa u badan yahay. Wuxuu yareeyaa sokorta, oo dadka dhiigkarka qaba hadday casiirka karaska cabaan, waxaa layiri wuu u fiican yahay, laakiin wuu macaan yahayoo kugulama talinayo dhakhtar la-aan haddaad sokor qabtid. Sidoo kaleeto faa-iidooyinka karaska ama cherryga maxaa kamid ah? Wuxuu yareeyaa khatarta xanuunada kansarka. Hadaad cabtid geedkan loo yaqaano karaska amase Amase jeeriga casiirkiisa fresh ah ama asagoo sidiisaa cuntid, wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay oo kor usoo qaada aragtida indhaha, sababtoo ah waxaa ka buuxa waxyaabo aada iyo aada u tiro badan oo ah fitamiino aada u sareeya. Fitamiin A aada u badan ayaa laga helaa, beta carotene ayaa ku jirta. Wuxuu kaa caawinayaa kor u qaadida aragtida indhaha, wuxuuna ilaaliyaa caafimaadka indhaha. Sidoo kale geedkan karaska loo yaqaano wuxuu u fiican yahay oo daawo u yahay xanuunka loo yaqaan dhaanjafka ama goonjabiyaha. Sidaa daraadeed waa cunto nafaqo leh una baahan una ka buuxdo waxyaabo ka hortaga dhaanjafka amase waxa loo yaqaano goonjabsaha. Wuu hoos ayuu u dhigaa xanuunkaas iyo walwalkana wuu yareeyaa, hurdo la-aantana wuuba ka takhalusaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay, subxaanallah, maqaarka ama basharada wuu caddeeyaa oo jirka wuu dhalaaliyaa. Sidoo kale wuxuu dib u dhigaa inay kaasoo muuqdaan gabowga, duduubka. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu u fiican yahay maqaarka, maxaa yeelay karaska ama jeeriga waxaa ku jira fitamiino aada u tiro badan. Waxaa laga helaa macdan kala duwan sida potassium, magnesium, calcium, xadiid, folic acid. Waxaa ku jira feebaro jirka nafaqo siinaya oo fidinaya, subxaanallah. Waxaa ku jira fitamiin E iyo C, kuwaasooba u fiican maqaarka, iyo fitamiin A. Sidaa daraadeed aada ayuu maqaarka ugu fiican yahay jeeriga. Asxaabay, videoga like dhahaya, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.